Maanta madaxweynihii wuxuu isugu yeedhay oo casuumaaddii uu diray soo aqbalay golihii baarlamanka. Maxaad xog ku haysaa arrintaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliim. Waxaa ka meesha ka muuqday in uu baarlamankii ugu dambeeyey uu jaabka xukuumadda galay, oo aanay hadda jirin cid dambe oo xukuumadda la xisaabtami kartaa ama ishortaagi kartaa ama waabin kartaa ama toosin kartaa ama qalloocin kartaa aanay jirin. Ayaan dee u arkaa nasiib darro badan bay inay taasu noqonaysaa. Maaha dad baa waxay u haystaan in midnimada iyo israaca iyo dadka isku duubnidu ay tahay in wax keliya laysku wada raaco. Ilaahayba bani aadamka uma badnayn dee. Waxaa weeye qarannimada in loo midoobo oo mid loo noqdo iyo waxyaalaha aasaasiga ah ee aan la dhaafi karin waa sharci in aan laga hor imanin, in aan horumarka dalka laga hor imanin, in maxaan ku dhahday ictiraaf raadinta aan laga hor imanin, inaan la carqaladaynin nabadgelyada iyo amniga, in cadowga shisheeye iyo ka sokeeya layskaga mid noqdo. Waxyaalahaasoo dhani waa waxyaalaha midnimada aasaasigeeda weeye. Haddii xukuumaddu weydo xakamo waabiya, meesha waxba ma jiraan. Waxa weeyaan waxay doontay samaynaysaa, joorfal kasta way ku kacaysaa. Muwaadiniintu badanba waxay ku waayaan xaqooda iyo waxa ay gaarka u leeyihiin bay ku waayayaan. Waxaa kugu kaaga filan, ma jiraan xisbiyo mucaarad maanta. Xisbiga Waddani iyo xisbiga Kulmiye wax u dhexeeyaa ma jiraan. Saddexda xisbiyo waxaa loogu talagalay inay noqdaan dhardhaarada dheriga saaran. Saddexda dhardhaar marka dheriga la saaro, haddii geelu maro ma dhaco de. Marka waxaa weeyaan sidii awusigo ay isu dheelitir baa la yidhahdaa. Isu dheelitirkaasu wuxuu keenayaa in qaranku uu nagaado oo aanu wax yaanyaara yeelanin. Maanta labo xisbiyo ka midii siday isku yihiin lama garan karo. Xisbiyada qaranku jeebka madaxweynehay ku jiraan, xitaa ka xukuumadda kuma jiraan, ka madaxweynehay ku jiraan. Ya waxa weeyaan dadkii isbeddelka doonayey maanta waxay taagan yihiin doonle iyo laba gartay. Xataa xisbiyadii qaranku kuma jiraan jeebka xukuumadda, waxay ku jiraan ka madaxweynaha oo keliya. Baarlamankii haddii xisbiyadii jeebkiisana ugu jiraan madaxweynaha, maanta kuwii baarlamankiina waxay ugu jiraan ka hoose. Marka xukuumadda xalad ba lahayn ayay ku dambaynaysaa.
Waayahay, in badan baa idinku mucaarad ku dhaliili jirteen, mucaaradnimo qalafsan bay wadaan, qarannimada nagalama shaqeeyaan. Intaa madaxweyne dad ku codsaday baarlamaanka iyo xisbiyada, maxaa adugu dhaliil uga doonaysaa?
Inuu dee ka codsado anigu uma arkayna xaq uu xaq u leeyahay.
Ma qarannimada in laga wada shaqeeyo?
In qarannimada laga wada shaqeeya maaha. Waxaa weeye inay uu ka codsado inay baarlamanku uu xukuumadda la shaqeeyaan, sababtoo ah ereygaas wuxuu leeyahay haddii la baaro farqi ahaan wuxuu keenayaa wax aanad iminka adigu malayn karayn. Waa maxay? Dadkii isbeddel doonka ahaa, ilaa waa taqaanaa Soomaalida dhaqankeeda. Maanta xisbiyadiina way ka baxaan, dadkeena ma joogaan, dhulkeena ma joogaan, halkanay tuban yihiin. Hadday maanta halkoodii joogi lahaayeen oo ay goobtoodii ku ekaan lahaayeen, ila dad yaacay bay ahaayeen, halkan isbeddel doon ma joogini. Dadkan aqlabiyadda keenay waxay ahaayeen dad ujeeddali, ujeeddadoodii way waayeen. Maanta xaggana kuma noqon karaan, xaggana kuma noqon karaan. Waxay taagan yihiin haadle iyo bacaadlay taagan yihiin. Kow, marka waxa weeye markuu la yidhaha xukuumadda ila shaqee, xisbiyadiina uu jeebka gashaday, xukuumaddiina uu jeebka gashaday, waxaa soo haray waa golihii fulintoodda isagaa leh. Waa lagu xidhi karaa intii la doonaa, inta lagu xidho lagu haynaya.
Waayo cid ka hadlaysaa ma jirto, xisbi ka hadlayaa ma jiro ku doodaya dee adeeg.
Waa garta.
Ma jiro xeerlaaliye ku hadlaya oo waa xukuumaddu ka tirsanya markaa dee ma jiro. Waxa aad keensan kartaa waa looyar kow geed ka muuqda gaari maayo dee hadalkiisu, waayo hay-adihii sharci dee isuma dheelitiree, dhinac bay wada mareen dee.
Yaa xorriyad hadalka waa meesha ka baxay leedahay.
Walaa xorriya hadal baa jirin, walaa wax allaale wixii la doono lagugu samaynaya, wax allaale wixii la doono ayaa lagugu samaynaya. Ifcal maa shi'tu weeya.
Marka adigu arrinkaa maad soo dhoweyn?
De maxaa ku soo dhoweeyaa? Dowladi ma jirtee. Waxaa laleeyahay dowladdu waa inay noqoto uun xisbigii hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed, xisbi keliya dee Soomaaliya ka jiray markaan garaadsaday ilaa maanta, xilligaan garaadsaday.
Waayahay.
Wuxuu ahaa xisbigii hanti wadaagga dimuqraatiga Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Soomaaliya buu ahaa. Bal mid labaad ii sheeg oo jiray, ma jirintee.
Waayahay, xisbiga Waddani markii uu soo baxay dhashay, waxaynu in badan ogeyn in lagu xaman jiray oo toos lagu caddayn jiray inaanu xisbi mucaarada ahayn oo xukuumadda dhalinin, oo xukuumadda iyada qudheedu Kulmiya soo saaratay oo mucaarad qabowgiisa loo soo saartay. Haddana aakhirkii waxay ku dambeysay in la yidhahdo qarannimadu dhaawacaya oo halkuu la gaaray loogaa amay sidii oo kale tahay kaadhukas dhigaya.
Maya, xilliga laleeyahay waxbaa dhaawac bay qarankii u geysanayaan waa xilligii ay ka tageen dadkii Kulmiye ka tegey, uu ugu horreeyey ninka gaabani ciddii uu ka haystay iyo markii ninka casi ka daba tegey. Markaa waxay isu bedeleen cuqdad iyo xanuun yuurana bay dee noqdeen. Waxaanay quus ka ahaayeen markaa in xukuumadda maanta kursiga fadhiisata aanay meesha ka kici doonin. Runta markaynu u soo baydhno, waxyaalihii ay ku guulaysteen waxaa ka mid ah jabkii Goosha Cadde oo ay in badan ka shaqeeyeen, waayo iyagu faa'iiday dee ku gaadheen. Waxay doontaa qarankaa soo gaadho.
Gooja Cadde mas-uuliyaddeeda ma waxaa lahayd xukuumaddii markaad joogtay mise mucaaradka, Calow?
Waxaa lahayd xukuumaddii markaa joogtay.
Waan gartay. Markaa maxaad mucaaradka dhaliil uga dhigaysaa?
Dee waa hawl male, anaa ku sheegaya. Maxaa buurta Gacanlibax maxaa ka dhacay? Ila waa la yaqaanaa dal Maraykan ayaad ugu awood badan, soo maaha? Iminka dunidan aynu naqaano tadee Ilaahay leeyahay qarsoon, anigu kuma darnee tahay daahirkii aynu aragno. Waxaa ugu taag adag, ugu taagroon Maraykan. Maraykan xilliga uu dagaal ku qaadayo dowladda ugu yeer dunida, saxaafaddiisa iyo ciidankiisa iyo dimuqraadiyaddan laga hadlo iyo shacabka iyo bulshada iyo qaybaha kale kala duwan, wallaahi kama hadli karaan hal erayoo leexsan. Maraykankaa guulaystay mooyaane wax kale ma odhan karaan dowladdii.
Maxaa tusaalaha markaa uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa dee ciidanka hubaysnaa ee laga abuuray Gacanlibaax intee u dhexaysay ilaa Augusto ahaa iyo Augusta maxaa u dhexeeyey? Imise casho dib u raac.
Waaya, ciidanka waxay isqabteen niman jibaad sheeganaya. Ciidanka isqabteenna boolis buu ahaa, ciidanka xuduudda joogana military buu ahaa.
Dee ma yahay.
Maxaa iska quseeyey markaa?
Waxaa iska quseeyey waxa weeye moral. Waxaa la yidhaha waa caalamka o dhan waxay doonaan waa moraliska weeye. Ciidanku dee beelay ahaayeen meesha jooga ya.
Moraliska markaa hogaamiya dalka haysta.
Qaybo ka midaba iyadoo aan ciidanku soo jabin isu dhiibay qoladii kasoo horjeeda Laascaanood galay intay guureeyeen.
Taasi fashilka hogaaminta miyaanay ahayn markaa?
Dee maaha, waa ta Gacan Libaax. Ilaa waxaa ciidanka lagu soo rogay beela iyo reere.
Dadka inuu mideeyaa ka mas-uula madaxweynaha markaa jooga miyaanu ahayn?
Dee midayn maaha, waabay dhacdayba, mababa kala hadhin bade. Waxay noqotay shirqoolkii abid ugu weynaa bay noqotay.
Madaxweynuhu soomuu kasban kari waayey shacabkiisa markaa?
Waxa waa laysku hayaa arrin sharci bay ahayd. Arrin sharcina waxay ahayd baarlamanku in la horgeeyo ay ka doodaan. Wax kaloo meesha ku jiray ma jiro.
Tusaalaan ku siinaya maanta, haddii waxaan u jeedaa xukuumadda maanta joogtaa, haddii Ceerigaabo laga soo baxo oo nimanka huwanta ay qabsadaan, fashilka ma waxaad saaraysaa Kaah iyo Kulmiya, mise waxaad odhanaysaa xukuumadda maanta tirada joogtaa ka muhiima ayaa ka mas-uula?
Dee imanka ma jiraan cid kala baydhsanay xagga guud ahaan.
Hadday dhacdaba yaa mas-uuliyadda qaadaya?
Hadday dhacdo Waxa qaadaya cidda, maxaan ku dhahaayey, markaa mucaaradka ah haddii ay samayso falal noocaasa la timaada, iyaga qaadaya. Horta directionkayga aniga iga leexina, dhegeyso, ha iga leexini.
Waxaa weeye, anigu arrintaa uma arko. Adigu hadid guul u aragtay, anigu uma arka dee. Waxa weeyaan inuu dalkii ka jiro xisbi keliya oo itaal darro oo aan iminka taageero badan haysan oo keliya ayaa iminka jira. Marka waxaa weeye in wax laysku shubshubto ayaa meesha la keenay, sharci dee lama keenin, baarlamaanona lasoo raac. Maxaa marka ku hadhay?
Maxaad ka cabsi qabtaa markaa inay meesha ka baxaan?
Waxaa ka cabsi qabaa inay xuquuqdii muwaadiniintu luntay oo ay ka baxday meesha.
Inta haddaan halkaa kaga nimaadno deegaankii Dawacali, maxaa war ka soo kordha, Calow?
Waxaa ka soo kordhay, waxaa la leeyahay nabad qosol ku jab ah ayaa laga cantatibayaa.
Waaya.
Dee ma jirto nabad la qaato, laakiin waxaa la wadaa cantatib qosol ku jab ah oo saacaddii la kasta ay dhici karto inuu dee dagaal qarxo.
Waaye, bal faahfaahin iga sii.
Waxaa la leeyahay waxaa yimid niman ka socda dowladda, dowlad deegaanka, oo beel ahaan ka soo jeeda beeshaysa. Waxaa la yidhaaheen waxaanu xukuumadda ka sidnaa nabad, nabaddaa inaad qaadataan baanu u soconnaa. Nabaddaasu inay shuruurdaada ayaa kale macataa waa mid. Waxaa lagu yidhi haddaa Arab u socotaada, Isaaq baa arrinkaygu ka go'a. Haddaa Isaaq u socotaana, Isaaq baa oo de waa ti saxda ahay, laakiin anagu arrin Isaaq ka sokeeya ma lihin.
Waaya, dadka deegaanka inay qori qaataan oo ciidamada Liyu Boolis la dagaalamaan maxaa kalifay?
Isweydiin male. Waagii hore ma jirin arrintaas. Hubka noocana iyo awoodda sidana inay shacabku saa isu hubeeyaan waxaa keenay waa dhaqan xumada ciidanka Liyu Bilayska. Maha ka xukuumadda oo dhan anigu ma eedaynayo, waa kaa Liyu Bilayska weeye, waa kii 24-ka sannadood waday dulmiga iyo dhaca iyo dilka. Waxaan kuu sheegayaa oo kale, ciidankaas marka cadow dabadda kaga yimaado dowlad deegaanka, hadalka waan kugu celinaya, dhowr goorna waan kugu weli, ma difaaci karaan, way kala yaacaan, way kala yaacaan.
Maxaa tusaale waa markaa?
Waxaa tusaale waa Cafar. Cafar maxaa ka liita? Sanad 2 sannadood baa Ciise la garaacayay oo uu dhinaca shariisidi u dir, cid wali way fashilanta, way fashilmeen, way kala yaacaan. Hadduu dhameeyeysu way kala yaacaan. Wuxuu u diray dhinaca qayb ka mid a Tigrey xilligii lagu dagaalamayey. 2 bilood markay maqnaayeen, iyagoo kabna luulaya kabna laalina, nin ka dhiman, hal nin ka dhiman, ayay iyagoo ordaya kusoo noqdeen Jigjiga. Hadeeg way soo yaaceen. Meesha la Hargelle, qoladan Soomaaliya ka dagaalanta ee afka duubata ayay isku dileen. Bal been kuu sheegi maayo, inta la dilaya, inta la qabtay ee qafaasheena kaxaysteen, way islaakeen, way soo yaaceen. Federaalkii baa yimi halka kan, federaalkii baa soo dhex galay markii ay arrintu isku dhanaanaatay gowladii. Ciidankaasu imika haddii Hargeysa aan ciidan ka sameeyo oo aan galo dowlad deegaanka, qashari kuma ridi karaa, way kala yaacayaan. Waxaa lagu tababara dad xoole farfadhiya oo ulley ah oo aan qashar laca haysan, oo ay u yimaadeen kaale aabe, aabbaha iyo ilaahaaga iyo rabbigaaga iyo intii waxaa yidhahdaan la yidhahdo hebelow adigu shiishka ku baro. Dhaqan noocaasa oo aan waxba ka duwanayn baa la baray. Mid kale oo labaad male, maba jiraba, maba leh. Marka dadka ciil iyo urxumaa keentay inay ishubeeyaan, oo Isaaqba maahae beelaha kale ee dowlad deegaanku wasaasoo kale saasay u hubaysan yihiin. Waxa weeya in waxa ka dhacay Qase iyo Bariga Dhexe ay ka dhacaan ayaa diyaar loo yahay.
Waayo nimankaasu waxaa la doonayay ina baalkii markuu yimaado inuu nimankan ama awooddooda nuqsaamiyo ama kala diro oo ciidamo bilays oo dhaqan iyo akhlaaq leh oo laga soo qoro beelaha Soomaaliyeed ee meesha dega oo dadka u dhaxayn karaa oo wax kala odhan karaa oo aqoon-yahanaa oo inta jaamacad ku taalla dee wadartay Etoobiya iyo dowlad deegaankaba ardayda ku jirta ayay soo qaadan lahaayeen, kuwaasay tababari lahaayeen siday dadka ula hadlaan iyo dhaqanka iyo akhlaaqda iyo bilaysnimada aadhe laguma hawshoodeen. Dee qofku markuu aqoon leeyahay tababara la siiyo wuu dhamaystiran yahay. Dee sharcigiibaa ayuu dusha ka hayaa, kuma xadgudbi karo.
Waaya.
Dowladii laakiin waxay ahaayeen or faro iyo garacyo lasoo ururiyey. Aye, garacyo lasoo ururiyey maxay qaban karaan ee ay samayn karaan? Waxa weeye qofba ina yarba gaari dhagax kusoo tuuraya, shan xabadood ba madaxa lagaga dhufanaya. Weli dhaqan noocana wax sameeya gaal iyo islaam laguma hayo dee.
Waaya, maxay kusoo gabagabowday markaa arrintaas iminka?
Waxay ku soo gebagabowday in heegan laysu yahay dii horta marka hore, laakiin aan tallaabadaa la dhaafin dee. Arrinkii waxay ku dhammaatay in Arab arrintiisa u dhiibtay Isaaq. Kow, haddii lasoo weeraro oo dagaal dhaco, in dagaalka ay wada galaan ool mid beri jooga iyo mid galbeed jooga. Marka waxa weeye halkaasay dee heetinaysaa.
Waaya, waxaa jira cuqaal iyo saadiin iyo odayaal kaloo hardoora oo ka hadlaya maanta Ceerigaabo. Waxay nabad ugu baaqeen dadkii magaalada ka qaxay, wixii nabad doonayaa soo noqdaan bay yidhahdeen, magaalada deganaanaya. Waa arrintaa ka war caaw.
Odayaashaasu si fiican bay u hadlay, waana soo dhaweynaya. Anigu waa taageeraya wixii nabad ka hadlaya, waa taageeraya, sababtoo ah xagga cid nabad ku baaqaysaa ma jirto. Waxaa la leeyahay Ceerigaabo aan ku faahfaahiye ama wax kaaga taabtaabtee, ma og tahay beelaha Harti, meesha Ceerigaabo la yidhahdo, beelaha Harti wanaag iyo nabad, beelaha Harti aan odhanin, beelaha Dhulbaante kama doonaynin wanaag iyo nabadgelyo, kama rabin, kamana doonaynin. Waad weydiin kartaa dee aanay nabad uga rabin.
Maxay tahay markaa arrintaas caaw?
Waxa ay ahayd wax ay isu qanciyeen inay Ceerigaabo iyo meesha la yidhahdo Laascaanood ay isku mid tahay, ya oo ay sidii Gooja Cadoo kale ay guuliga gaari karaan. Sababta maxaa keenay? Waxaa go-aan lagu gaadhay Ceerigaabo in cid allaale ciddii nabad soo qaada la qanciyo, ciddii loo taag waayena la dilo. Ninkii la odhan jira Cali Baasha, Allahu naxariisto, waaba shahiid baan yaan u arkaa. Sababta Cali Baashe loo dilay halkaa maalintii la dilay baan kaaga sheega iyo dhowr goor ay waraysateen. Sababta Cali Baashe loo dilay, loo kharajiyey, waxay ahayd Ceeri Gaaban dabadeeda xaggaana waa loo dhaafin waaye, xaggaana waa loo dhaafin waaye. Markii nin waliba ka tegey, toobadii u dambaysu ku dhintay oo isagoo gowsdambeedka ku haysta eedhe ayaa la dilay Cali Baashe.
Weliba ninkii dilay.
Ninkii dilay waa kan ciidanka hogaaminayo. Habeenkaa waxaan kugu yidhi, waad xasuusan kartaa, waxaan kugu yidhi haddii la dilo oo weliba la sii dayn waayo oo lagu isaga weliba la dhaahin waayo, waxaan idiin sheegayaa waa been. Dad badan oo fara badan baa iga arrintaa isoo waca oo yidhaahaa habeenkan caynka oo hadlaysa nin waalin baan ku arkayna. Arrinta horta saasaana wanaag uga doonaynin.
Maa maxay tahay nabadda lagu celcelinaya haddii arrinku dadku soo
Waxa weeye yaan eed lagaa sheeganin, in eed lagaa sheegto. Markii horena meelaha Isaaqa halkaa degan Ceerigaaba nabad bay ka rabeen, maantana nabad bay ka rabaan. Ilaahay mar baabuu dee soo dejin karaa, dadka iimaanka ku soo celin karaa. Lagama quusto. Laa tuqniduu biraxmatillaahi baa Ilaahay yidhi.
Ha ka quusanina raxmaddayda. Markii dagaal dhacayna waad aragtay sida xaaladdu noqotay. Kow maantay la qanaanaatay. Waxaa laygu sheegay inay awrboogays fadhiyaan oo ay wax go'aan u eg dee ay muxuun ka soo saarayaan. Anoo filayaa inay ka soo saari karaan taxun labada yaa sababta marka waxa weeyaan.
Maxay tahay markaa sababta aad uga filanaysa wax xun inay ka soo baxaan shirkooda?
Kama soo baxaan ba wax wanaagsan, wax wanaagsan kama soo baxaan. Halkan imanka ninka labada nina ka talinaya ee weliba Dhulbahanta intiisii kale talada ka goosta waxa weeye waa Garaad Cabdilaahi iyo Axmed Karaash. Axmed Karaash isagoo 184 sannadood garaacaya ayuu yidhi dhiig muslim baan uga joogay inaan tago, maxay ahayd, cibrada ayaan u baajiyey. Odayaasha anigu waa aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan ku soo ururinayaa, odayaal, waxaa tallaabo ka qaadaa dhallinyarada guryaha wax ku qorqoranaysa annagaa leh iyo xukuumadda meesha joogtaa.
Waayahay.
Waxaa aad uliyaa inay tallaabo ka qaadaan dadka ficiladaa samaynaya.
Waxaa jira nin boolis soo diraysita oo la sawiray isaga oo ku qoraya magac G36. Ciidanka boolisku maanta waxay sheegeen ninkaa in la xidhay oo la soo qabtay. Arrintaa iyada seebaad aragtaa?
Waa ku hambalyeynayaa. Kuwa kale shacabka ee waxaa samaynayana waa in tallaabo cad laga qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.